Horta sidiisaba nin sarkaal ah oo tababaran oo ayaan darro ah, saraakiisha yaa tababaray, yaa wax u sheegay? Ninka sarkaalka ah ee taliyaha ah waxaa waajib ku ah inuu qarannimada ilaaliyo. Asaga saasa loogu talagala. Inuu qabyaalad ilaaliyo looguma talagelin, inuu siyaasi ilaaliyo looguma talagelin, inuu mataqaanaa koox ilaaliyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu qaranka, saasaana loo tababaraa. Waxaana waajib ku ah ninka sarkaalka inuuna qaadan marnaba amar khaldan. Waa waxa waajibka ku ah waay. Marka amarka khaldan sidiisaba qofka qaataa, sarkaalka qaataa, macnaheedu maaha sarkaal ma ahan waay. Amar khaldan qofka markuu qaato, maalan oo kaleeto, Sheekh Shariif ciidamuu haystaa. Inuu haysta ma ahayn marka hore haddii dowladnimo jirto markeedii horeba hadday dowlad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa halkan nala joogo Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey dalka gudihiisa waagii kacaankii, sidaad wada ogtihiin halkan dhowr jeer ku wareysanay, falanqeeyana siyaasadaha caalamka, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineer, soo dhawow, kuna soo dhawow Somali Scandic TV.
Waa dhow, mahadsantahay Farxan.
Injineere, xaaladda Soomaaliya aad iyo aad ayay u cakiran tahay kadib markii dhowr maalimood lais horfadhiyey mucaarad iyo muxaafid, dagaal ba-anna ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa khilaafka maanta jira? Ma mid siyaasadeysana mise waa mid si kale oo ummadda Soomaaliyeed aysan fahmaynin ayaad u aragtaa? Maxay tahay arrinta Soomaaliya ka jirta maanta?
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xaqiiqatan khilaafka Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan magaalada Muqdisho keliya xataa kama jiro, waa la socotaan. Jubbooyinka waa ka jira oo dagaalaa ka dhacay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay maamul goboleed uu kasoo maarata ka dhex dhacay. Beled Xaawuu ka dhacay, Doolow ka dhacay, Baardheeruu ka dhacay, Baydhabuu ka dhacay oo haddana maaragtay ka socdaa. Marka Hoosinkoobuu ka dhacay, meel badan buu ka dhacay intii Xasan Sheikh joogay. Marka waxaasoo dagaal ah iyo kala qaybsanaan waxay ka dhex jirtaa dowladda federaalka oo beesha caalamka ay iyadu samaysay, maalgeliso. Marka dowladda federaalka waxa loogu yeero waxay degan tahay iyo beesha caalamka waa xarun u ah magaalada Muqdisho. Marka magaaladii keliya ay iyagu markaa ay deganaayeen ayaa dagaal ka dhacay, welina qulqulatooyinkii way socotaa. Marka horta waa fashil waaye. Inkastoo fashilkan uu sidiisaba dowladda federaalka ay tahay wax maaragtay la dhoodhoobay oo ummadda Soomaaliyeed ayna ku heshiinin. Ummadda Soomaaliyeed weli intay dib u heshiisiin kama dhex dhicin. Beesha caalamka unbaa koox la yidhaahdo dowladda federaalka samaysay oo taageerto, ciidamo ku taageertay, dhaqaalana ku taageeray. Marka dagaalka Xamar oo mucaaradka iyo muxaafadka oo dowladda federaalka dhexdeeda ah, sababtoo ayada mucaaradyo kalaa jiro oo ama maamul goboleed ha ahaato ama dee ha ahaato Al-Shabaab ha ahaato oo aan dowladda federaalka ahayn baa jirta. Marka waxaan hadda dagaal ka dhex socda waxaa weeye waa dowladda federaalka dhexdeeda waay. Beesha caalamka raggii ay la shaqaynahayay ayuu dagaalka ka dhex jiraa. Caasimadii ay ku shaqaynayeen buu haddana dagaalku ka socdaa. Arrintaa marka waxaa weeye fashil weyn waay, aada u weyn oo ku yimid beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Fashilkaasna dee waad la socotaayo, markastoo doorasho soo dhowdahay ama xilli uu dhammaado waxaa yimaado isqabqabsi iyo dagaal Muqdisho ka dhaco ayaa in badan soo noqnoqday. Marka waxay ku tusaysaa nidaamka fadhiidka ah ee loogu yeero dowladda federaalka ah ee maaragtay Muqdisho ka jiro sida mataqaanaa uu u yahay mid fadhiid ah oo aan marnaba qaangaari karin, aana loogu talagelin inuu qaangaaro ayay ku tusaysaa, maadaama oo dee caasimadii.
Dad madaxweyne iyo dad madaxweyne, sababto dowladda federaalka dhexdeeda way waxaan dadku waa inay fahmaan.
Ha, engineer, horta waa runtaada, dowladda federaalka dhexdeeda iyo banaankeedaba wuu ka jiraa khilaafka. Mucaarad iyo muxaafid ma kala dhaho. Ilaa iyo hadda waxaa la gaaray taliyayaasha ciidanka ee amar qaadan waayaan. Waa usoo laabanaynaa taas. Sargaal kolley aan ku tuhmayo inuu qabiil ciidanka yahay ayaa tahay. Taas haddaa usoo laabano, dadka Soomaalida badanaa waxay kugu qiyaasaan inaad dhexdhexaad tahay. Marka haddii aad dhexdhexaad tahay, marka dhinacee ayaa maanta mas-uuliyadda ugu badan xiisada ka jirta Muqdisho qaadaya markaa fiirisid?
Maya, labadaba way qaadayaan, macnaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh kooxdiisa. Labaduba mas-uuliyadda way qaadayaan, sababtoo hadda dagaal hadday heshiin waayeen, gacanka hadal markuu yimaado in dad ku dhimanahaya way ogaayeen. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadahayo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, madaxweynaha macnaha waqtigiisu ka dhammaaday, oo asagu dagaalka bilaabay, weerarka ku qaaday xaruntii Sheekh Shariif uu deganaa iyo xaruntii uu mataqaanaa ra-iisul wasaarihii hore Khayre uu deganaa.
Oo weeraray macnaha.
Uu weeraray. Marka mas-uuliyadda way labaduba way qaadayaan, laakiin inta badan de waxaa qaadahayo cidda markaa weerarka fulisay ayaa mas-uuliyadda qaadayso.
Maadaama kuwan kale ay difaac ahaayeen.
Ayaga laftooda way ku talagaleen, wayna ogaayeen in lasoo weerarayo. Waxay ahaayeen inaanay marka horeba meesha degin bay ahayd, hadday doonayaan in dhiig la baajiyo dee.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Sababtoo waxaad og tahay inay dhacayaan waxaa la dhahaa cause iyo consequences, waa macnaha ficil dhacay iyo radul ficligii. Marka way ogaayeen markay meeshaas degaan oo ciidamo aruursadaan oo meesha ku degaan, qoladan inay soo weeraraysa way ogaayeen. Marka wax ku talagal waaye, dhammaantood way ku talagaleen inay arrimuhu sidaa u dhacdo. Marka waxaa mas-uuliyadda way qaadayaan, laakiin waxaa haddana mas-uuliyadda uu sii qaadayo ninka asagu le madaxweynaan ahay, weerarkana qaaday, ayaa mas-uuliyadda inteeda badan qaadayo.
Maadaama hadda taliyayaasha ciidanka ee amarada qaadanaynin, injineere, adiga sargaal ciidanaa tahay, taliyaha ciidanka xoogga marka la dhaho, nabad sugidda iyo booliiska mis hortaagi karaan?
Nabad sugidda
iyo booliiska inay taliyaha ciidanka xoogga amarkiisa ay qaadan waayeen, sidee ayaa u aragtaa?
Haddee markii laga hadlayo ciidan, markii laga hadlayo, taliyaha xooggu booliska ma xukumo oo ka mid ma ahan. Waxaa la dhahaa macnaha ciidanka militarigu waa ciidan military waay. Taliyaha boolisku taliyay leeyihiin, wasaaradda amniga hoos tagtaa, kuwaana waxay hoos tagtaa wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos tagaan. Marka waa laba ciidan oo kala madax bannaan waaye, shaqooyinkooduna isku shaqo ma qabtaan sidoodaba. Oo booliskana shaqo gooni uu leeyahay, ciidamadana shaqo gooni uu leeyahay. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxaa weye, dhibaatada waxaa jirta waxaa weeye shaqooyinkii baa isku isdhex galay.
Ha, waa runta, engineer, laakiin Sheekh Shariif oo ballanqaadyo loo sameeyey oo in ilaa iyo gurigiisa nabad uu ku taga ay ahayd, oo garwadeen ay ka ahaayeen Shuute oo ah ninka maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuma iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo oda dhaqameedyaal. Markuu soo baxay Sheekh Shariif oo sida ahayd inuu gurigiisa nabad ku tago, dhexda ayaa loo galay oo nabad sugidda iyo booliiska ayaa qabtay. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa meesha yimid oo yiray: "Ka leexda, anigaa mas-uuliyadda qaadaya, wax alla wuxuu wato hamara wadadaneet, amarkaada ma shaqeynaya," la yiri.
Horta markii laga hadlayo dowlad ahaan laga hadlayo, Sheekh Shariif odayaal baa u tegey, odayaashii buu qiimeeyey, ilaa dhanka kale dagaal baa kala dhexeeyey. Marka maadaama uu odayaashii qiimeeyey, odayaashii warkooduu fuliya. Cidda marka odayaasha warkooda khilaafay waa kooxda Xasan Sheikh waay. Marka ma ku talagal bay u dhacday? Sababta xaqiiq markii laga hadlay, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la jahawareerin baa la rabaa. Sidaan hore u sheegay, ciidanka booliska iyo ciidanka militarigu isma hoos yimaadaan.
Taliyaha militarigu ma amri karo taliyaha booliska, ma amri karo, ma amri karo.
Dee haddee isku imaadaan marka, ma inay isdagaalaan marka?
May, isku shaqo maba qabtaanba sidoodaba.
Haddii taliyaha ciidanka xoogga ah haddii lasoo wargeliyey in la weerarayo guriga taliyihii hore asiga ka horreeyey, Jenaraal Odowa, oo ciidamada booliska ay weerarayaan ayagoo sheegaya in hub uu yaallo, ay rabaan meesha inay hubka soo qaataan, haddii taliyahan ciidamada militariga, taliyaha ciidamada xoogga, taliyihii ka horreeyey lama baari karo hadduu yidhahdo is hortaago, booliiska yaa tahay inay amar ka qaataan marka?
Labadaba waa la xukumaa.
Yaa xukuma?
Ninkaana waxaa xukuma wasaaradda amniga, wasaaradda amniga ilaa madaxweynihii baa xukuma.
Taliyaha ciidanka xoogga?
Taliyaha booliska. Taliyaha booliska waxaa hoos yimaadaa wasaaradda amniga. Ayuu hoos yimaadaa, wasiirka amniga xukuma.
Waa gartay.
Ama wasiirka arrimaha gudaha, wix hadba wixii loogu yeero. Waxaana sii xukuma dee ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, waxaasaa sii xukuma.
Si fiican.
Kana waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga waayo, oo taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynihii baa xukumo. Marka labadoodaba waxaa xukumo madaxweynaha xukumo, waana caasimadii bayna isla wada joogaan. Marka waa wax iska normal ah laba ciidan inay saasoo kaleeto shaqadoodu isugu timaado, waa wax dhici karo. Laakiin haddana meesha waxaa joogto booliska iyo militarigu. Hadduu militarigana yidhaahdo lama baari karo, boolisku awood ay ku baaraan ma yeelan karaan, sababto isku dhac baa imaanaya meesha, isku dhacna looma baahno. Marka haddii taliyaha ciidamada uu yidhaahdo taliyihii hore ciidamada lama baari karo, markaas waxaa weeye madaxda ka sarreyso in loo laabto waayo. Ilaa suuragal ma ahan, maadaama labaduba wadanka ay Xasan Sheekh hoos yimaadaan, Xasan Sheekh kana inuu gooni u amro yidhaahdo diid mataqaanaa in taliyaha la baaro militariga, taliyihii hore militariga in la baaro waa inaad diidaa, kana uu yidhaahdo waa inaad taliyihii hore militari, suuragal ma noqonayso. Waxaa muuqata marka taliyaha mid in la amray oo la yidhi baar, midka kalena uu asagu u arkay inayna arrintaa macquul ahayn. Waxaana kaloo jirto taliyaha ciidamada ama taliyaha booliska markii sharci iyo nidaam laga wada hadlayo, markii nidaam laga wada hadlayo, amar kasta inuu qaato ma ahan oo madaxweynaha ka yimaado. Sababto madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu marka uu amarkaa bixinayay uuna caadi ahayn baa dhici karo, ama uu xanuunsanaa, ama si uu u xanaaqsanaa, ama uu wax si ka ahay baa dhici. Amar kaste oo khaldan sida ciidamada, ninka sarkaalka amar khaldan ma qaadan karo sidiisaba. Marka taliyaha ciidamada hadduu u arko amarkan inuu khaldan yahay, wuu ka hor imaan karaa, xaq buuna u leeyahay inuu ka hor imaado. Markaas madaxweynuhu ama shaqada ha ka qaado ama yuuna ka qaadin, laakiin amar khaldan in la hor istaago waa waajib oo mataqaanaa saaran ninka sarkaalka ah waay. Oo markii laga hadlayo dowladnimo laga hadlayo, dowladnimo markii laga hadlayo. Sidoo kale hadda fiir waddankan aan joogno, madaxweynuhu awood uma leh, maba sifiiri hadda annaga hadda waddankan aan joogno, madaxweynuhu awood uma leh taliyaha booliska waddankan inuu amro. Sideedaba awood uma leh. Soo isku shaqo ma ahan. Booliskana shaquu leeyahay, madaxweynuhuna shaquu leeyahay. Taliyaha ciidamada ee waddanka madaxweynuhu wuu amri karaa. U fiirso, maxaa yeelay mid waa difaac, difaac buu ku shaqeeyaa. Difaacana waxaa ugu sarreeya madaxweynaha taliyaha ciidamada ah, oo taliyaha ciidamada rasmiga, taliyaha ciidamada waa madaxweynaha waay. Waddan kasta taliyihiisa, taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha waay. Marka boolisku laakiin sharci buu ku shaqeeyaa sidiisaba, madaxweynuhuna sharciga ma yaqaana dee. Sida wadankan madaxweynaha hadduu sharci jabiyo yaa qabanaya? Booliska qabanaya dee. Hadda matalan wadankan hadda ka hor madaxweynihii wadankan ee booliska joojiyey, wuxuu ku socday xawaaro dheeri dheeri uu ku socday, digniin buu siiyey booliska wadankan. Nin askari ah oo boolis ah baa madaxweynaha wadanka digniin siinayo. U fiirso, dowladnimada saasaa la dhahaa.
Sharci macnaha.
Sharci, ilaa boolisku wax kala ma sameeyo.
Laakiin haddii siyaasad lagu adeegsado?
Haddii siyaasad lagu adeegsado de waa qariska tuurnimo iyo qabyaalad iyo waxyaabaha.
Hadda sida la sheegayo, taliyihii hore ciidamada xoogga waa ninay Sheekh Shariif isku heeb yihiin. Taliyaha hadda ciidamada xooggana sidoo kale waa ninay Sheekh Shariif isku heeb yihiin, sida nagu soo gaartay. Taliyaha maxkamadda sidoo kale Sheekh Shariif ayay isku heeb yihiin. Marka yay tahay maanta markay xaaladda saas ee noqoto amarada in laga qaato, yay tahay marka?
Horta sidiisaba nin sarkaal ah oo tababaran oo ayaan darro ah, saraakiisha yaa tababaray, yaa wax u sheegay? Ninka sarkaalka ah ee taliyaha ah waxaa waajib ku ah inuu qarannimada ilaaliyo. Asaga saasa loogu talagala. Inuu qabyaalad ilaaliyo looguma talagelin, inuu siyaasi ilaaliyo looguma talagelin, inuu mataqaanaa koox ilaaliyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu qaranka, saasaana loo tababaraa. Waxaana waajib ku ah ninka sarkaalka inuuna qaadan marnaba amar khaldan. Waa waxa waajibka ku ah waay. Marka amarka khaldan sidiisaba qofka qaataa, sarkaalka qaataa, macnaheedu maaha sarkaal ma ahan waay. Amar khaldan qofka markuu qaato, maalan oo kaleeto, Sheekh Shariif ciidamuu haystaa. Inuu haysta ma ahayn marka hore haddii dowladnimo jirto. Markeedii horeba hadday dowladnimo jirto, Sheekh Shariif inuu ciidamo haysto ma ahayn. Madaxweyne hore weeye, inuu sharaf ku noolaado, qof walba qadariyo, wadada loo baneeyo, la ilaaliyo, saasay ahayd. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin marxaladda meesha ku sugan tahay iyo qabyaaladda iyo musuq maasuqa iyo eexda iyo dhibaatada ka jirta meesha darteed waxay ku kaliftay inuuna noonaan karin inuu ciidamo asaga ilaaliyo maahane, beerkaa lagala baxaya.
Waa gartay.
Marka sidoo kaleeto madaxweyne hore in la weeraro iyada lafteeda waxaa weeye waa hadduu sharci iyo nidaam jiro, sax ma aha, sax ma aha. Maxaa keenaya waxaas oo dhan? Waxaa keenahayo Xasan Sheekh ma doonahayo inuu meesha ka tago, ma doonahayo inuu tartan galo, ma doonahayo inuu mataqaanaa heshiis siyaasadeed la gaaro. Waa sida ay maamulo goboleedyo niman sheeganayo dhan oga wada tageen waay. Haddana siyaasiyiintii ayaa ka tegayso, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka hagee loo socdaa waay? Waxaa loo socdaa mustaqbalka. Hadda fiiri gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, tusaale ahaan Garbahaarey baan ka soo qaadayna. Garbahaarey airboorkeeda waxaa haysto ciidamo Etoobiyaan ah. Dadka meesha joogo oo siyaasiyiinta qayb badan oo ka mid ah waxay ictiqaadeen ama aamineen Itoobiyaanka hadday ka tago airboorka, airboorka waa laysku qabsanayaa, wuuna xirmayaa. Marka waxay leeyihiin, maadaama annaga aanan awoodi karin airboorka inuu noo furnaado, Etoobiyaan inay ilaaliyaan meesha dadka la gaarsiiyaan ka wada. Marka maxaa imaanayso? Waxaa imaanayso dowladnimada Soomaaliya adinku waad ku heshiin la'dihiin, waa in dad kale ay idin xukumaan. Maxaa yeelay adiga Daarood ma rabtid inuu Hawiyow ku xukumo, Hawiyow ma rabtid inuu Daarood ku xukumo, Digil iyo Miriflow ma rabtid inuu Daarood ku xukumo ama Hawiye ku xukumo, Daaroodow ma rabtid Digil iyo Mirifle inuu ku xukumo, Isaaq ma rabtid inuu xagga ku xukumo. Marka ma heshiinaysaan. Marka waa in koox kale ama dad kale oo ajnabi ah sida Etoobiyaan oo kaleeto xukunka loo dhiibaa. Horta meesha loo socdo waa halkaas waay.
Xukunka macnaha madaxweynaha wadanka inuu Etoobiyaan ah.
Etoobiyaan noqdo, ilaa annagii ku heshiin weyna meesha.
Ileen ma kala jeclo Soomaalida kale.
Marka ma kala jeclaa, wuu isku dhammaynayaa. Marka divide and xukun oo qayb iyo xukun buu ku shaqayn doonaa.
Bangigana loo dhiibay nin
nin ajnabi ah. Horta meesha Soomaali u socoto qabyaaladda
taliyaha ciidamada xoogga dalka laga dhigo.
Laga dhiga nin ajnabi ah ama nin Maraykana la yidhaahdo, dee ninkaan Maraykanka idin xukumayo, UN-kan chapter 7 la geliyo. Ma garanaysaa? Horta meesha loo socdo oo
Maadaama la leeyahay kan Xasan Cali Khayre uu ku heeb yahay, Sheekh Shariif uu kan Xasan Sheekh uu ku heeb yahay.
ku heyb yahay,
Marka midaan ayaga ku heeb ahayna loo dhiibayaa marka talada ugu sarsareysa dalka Oo laisku haysta marka.
ee wadanka Oo laisku haysto. Marka waxaa weeye kanaa dhexdhexaad ama kan ma ahan Isaaq, ma ahan kan, ma ahan mataqaanaa hebelkaa Daarood, ma ahan kan hebelkaa Hawiye, ma ahan kan hebelkaa Digile Miriflamaan, kan hebelkaa mataqaanaa Dir ma ahan.
Halkaasaa la socda marka.
Horta meesha la socda waa meeshaas waaye.
Ma rabaa marka ummadda Soomaaliyeed?
Ummad Soomaaliya horta fiiri, dadku markay inkaari ku dhacayso oo masiibo ku dhacayso, waxaa fiican inay masiibada fahmaan. Hadda meelo aan lagu dhiiran karin, waxyaaba aan lagu dhiiran karin baa hadda lagu dhiiranaya. Ummad Soomaaliyeed, haddii qabiilku ku madax maro oo aad majnuun tahay, ya qofka qabiilku uu madax maray waa majnuun waaye, waa qof waalan waaye, ma garanaysa? Marka dadkii waalnaabaa batay, ma garanaysa, oo majnuuniinta ahaa oo qabiil. Marka waa cajiib waaye.
Marka dadkaas maxaa leedahay, raalli way ka noqonayaan in qof ajnabi ah loo dhiibo dalka?
De iyagu waxaa weye boobkii iyo dhicii baa iyagu sii wadanayaan. Hadda waxa ka socda waddanka waa boob iyo dhac iyo anaala iyo anaa taabsaday iyo unukaale baa ka socota moogta, laakiin ma garanayaan. Waa la socotaa wixii ka dhacay 2006-dii Xamar ka dhacay. Waa 16 sano kadib markay say isu haysteen ayaa waxaa loo keenay Etoobiyaan madaxa ka garaaca oo duqeeyo oo baabi'iso baa loo keena oo qaxiso, ma garanaysaa? 2006-dii waxaa ka soo wareegtay 20 sana ka soo wareegtay, ma garanaysaa? Hadda weli Xamar bay isku haystaan oo u kala xiraan. Meel kale Barcad war kama hayaan, Afgooyana war kama hayaan, meeshaasay dhooban yihiin. Waa dugaag waay, dugaag.
Injineere, haddaa fiirisid marka, haddii xaaladda sidaan ay kusii socoto, maxaa dhici karo 6da bilood ee soo socota?
Horta Soomaalidu hadda say ku socoto waa si aan inaba caadi ahayn waaye. Gobollada intooda badnaa Etoobiyaan baa haysto, sida Baay, Bakool, Gedo, mataqaanaa Hiiraan, mataqaanaa Galguduud. Inta badan Itoobiyaanka si oo midna waaba degan yihiinba oo de hadda matalan goboladan Baay iyo Bakool iyo Gedo meel airport leh oo ciidamo Etoobiyaan ayna deganayn Ma jirto.
Ma jirto.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waana ku xididaysteen oo 20 sano ku dhowaad bay degan yihiin. Ninkii ku dhashay baa ku guursaday.
Waa Soomaali.
Oo Soomaali oo Etoobiyaan isagoo haysto ku dhashay. 2006-dii ee Itoobiyaanka Baydhabo yimid, ama maalintii Al-Shabaab laga saaray Itoobiyaanka Baydhabo yimid, dee cunugii dhashay wuu qaangaara, Etoobiyaan buuna arkay. Waxaa la rabana waa intaas waay.
Waa citizen waa marka.
Waa citizen waay. Kana Etoobiyaankan inuu la noolaaduuba fahmaba, isagoo ciyaalu arkayay, waa ku guursaday, maba yaqaano wax kale. Meesha loo socdo waa saas waay. Generationkan ama dad Generationkan markay marka baaba'aan aan Itoobiyaanka aqoonin, kuwa Itoobiyaanka la dhashay ama ku dhashay ama mataqaanaa beesha caalamka ku dhashay Ama la noolaan karo, waxaa weye Etoobiyaan luuqadii unbaa ka milan, luuqadana waa la bari doonaa.
Arooskii oo ka qayb galay. ama la noolaan karo.
Marka Etoobiyaan bay iska noqonayaan. Meesha loo socda marka Soomaali u socota waa halkaas waay, oo qabyaaladda iyo qurunku ay Soomaaliya u wadaan.
Engineer, marka haddii ciidamada nabad sugidda, booliiska ay amarka qaadan waayaan, markaa fiirisid maanta yaa xukuma dalka Soomaaliya?
Horta dalka Soomaaliya waa dal aada u ballaaran. Wuxuu ka wen yahay Finland, wadankan Finland laba jeer ayuu ka wen yahay. Ingiriiska oo kaleeto malaha wuxuu ka wen yahay 10 jeer. UK, wadankaad aragto Ingiriisku adduunka dhan guumaysto, I think 10 jeer inuu ka wen yahay Soomaaliya ka wen yahay. Xaduudahana wax jooga oo ciidan ah oo Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dhul ahaan saddex wadan baan waxaan la leenahay xuduud: Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Xaduudahaasna ciidamo ma joogaan Soomaaliyeed. Marka wadanka Soomaaliya ee la xukumaya horta waa xagee waay? Bakaara ma ahan.
Waddanka Soomaaliya Bakaare iyo Wardhiigley ama Warta Nabadda oo keliya ma ahan, iyo Waa Beri oo ku yaalla airboorka ma ahan. Dowladda federaalka Balcad waxa ka dhacayo 30 kilomitira war kama hayso, mana xukunto.
Waa gartay.
Marka dalka Soomaaliyeed la xukumo ee in la xukumo la rabo waa xagge ku yaallaa? Marka taas micnaheedu waxaa weeye waddanka Soomaaliya faruhu ka baxay waay sidiisaba, Soomaali baana faraha ka saartay.
Khilaafaha markaa fiirsan marka oo hadda socdo, qabiilka door intee in la eg ayuu ku leeyahay?
Horta qabyaaladda sideedaba waxaa abuurahayo dad ajanabi ah iyo dad diinta Islaamka ka baxay iyo dad munaafiqiin ah. Saddexdaas qolo yaa horta qabyaaladda huriso oo ku shaqaysato.
Waa gartay.
Nin diinta Islaamka ka baxay oo cadaawad u qaba dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, nin ajanabi ah, ama Etoobiyan ha ahaado, ama Yuhuud ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama mataqaanaa Kenyaati ha ahaado, oo asagana doonaya dhulka Soomaaliya intuu Soomaalida kala qaybiyo inuu dhulka Soomaaliyeed qaato doonayo.
Divide and rule.
Ha, iyo dad munaafiqiin ah oo waxay ka naxayaan aan la arag oo aakhara ka quustay oo munaafiqiin ah. Dadka horta qabyaaladda ku shaqaysta waa dadkaas waay, iyo dad juhala ah oo aan waxba kala garanaynin oo juhala ah, macnaha dee ama caqli ahaan aan u dhammayn, cilmi ahaanna aan cilmi lahayn. Dadkaas weeye dadka horta qabyaaladda ku shaqaysto sideedaba.
Waa gartay.
Dadkii wanaagsanaa, sababtaa aniga iyo laba isku qabiil haddaan nahay, waxaa weeye qofka markii qabiilkii shiro, kii gaalka ahaa oo diinta Islaamka ka baxay ma sheeganahayo, laakiin gaalnimaa u qarsoon, kii munaafaqa ahaa, kii doqonka ahaa, kii shiikha ahaa, kii mutacalinka ahaa, kii caqliga ahaa, mid walba hal cod buu leeyahay markii fadhiga la isugu yimaado qabiilka. Ma garanaysaa? Shirka markii la isugu yimaado qabiilka, dee nin walba cod buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka aktharkooda inay juhalo yihiin, inay caqli liitaan. Bal aktharahum laa yacqiluun. Dadka aktharkoodu caqli ma leh, dadka inta badan. Dadka inta badan dadka laga hadlaya waa qabiilkii shiray baa laga hadlaya. Intooda badan caqli ma leh, qof walbana cod buu leeyahay. Ma garanaysaa? Marka 200oo doqon iyo ama 40 doqon iyo saddex caqlila markay isugu yimaadaan, haddee codka yuu raacayaa? De 20kan ama 40kan doqon bua yaa taladooda la qaadanaya.